Kulan ay kasoo qayb galeen in ka badan 400 oo qof, islamarkaana lagu taageerayay dib u furidda safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minnesota. Faahfaahinta warkaasi waxaa Minnesota nooga soo diray wariyaheena Cawil Nuur Shire.
Hotel Ramada oo ku yaala bartamaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa caawa waxaa lagu qabtay munaasabada heerkeedu sarreeyo, taasoo ujeedadeedu ahayd furitaanka safaaradda Soomaalida ay ku leeyihiin dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington. Sida la ogyahay, muddo 24 sano ah ma furnayn safaaradda. Waxaa dib loo howlgeliyey hadda safaaraddii oo looga furay magaalada Washington. Waxaa goobta caawa ku sugnaa kana soo qaybgalay safiirka safaaradda Soomaalida ay ku leeyihiin dalka Maraykanka, Axmed Ciise Cawad. Sidoo kale waxaa ku weheliyey Cabdulaahi Gaafo oo ah agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Sidoo kale waxaa ku weheliyey Taabit Maxamed oo isaguna ah ku-xigeenka safiirka Soomaalida u fadhiya dalka Maraykanka. Waxaa kala soo qaybgalay dad isugu jira aqoon-yahano, dhallinyaro, hogaamiyayaal community iyo culimaa'udiin. Dadka waxaa ka muuqday farxad aad u weyn. Waxaa halkaa lagu soo bandhigay ciyaarihii hiddaha iyo dhaqanka. Khudbadihii halkaa lagu soo jeediyey ayaa waxa ay ku bilowdeen sida tan.
Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyey caawa inaynu goobjoog ka ahaano furitaanka iyo booqashada safiirka Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka, Mudane Axmed Cawad. Soo dhoweyn iyo gacmo furan kugu soo dhaweyna gobolka Minnesota iyo wafdiga la socda iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Caawa waxay runtii inoo tahay farxad iyo xusuus iyo taariikh aynu dib u bilaabayno.
Anigoo ku hadlaaya magaca dhammaan xubnihii jaaliyadda ka tirsanaya soo abaabulay xafladdan aadka u quruxda badan leh, waxaan usoo istaagay inaan ka mahad celiyo sida quruxda badan leh ee nalooga aqbalay in nalala soo dhaweeyo dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee caawa nala fadhida.
Waxaa weeye safaaraddii Soomaalida oo furnaan jirtay inaan anigu nasiib u yeeshay shakhsiyan in baasaboorkii Gaafow, baasaboorkii la dhihi jiray, inaan saddex jeer ka cusboonaysiisto. Waana kana waxaan ka cusboonaysiistay safaaradda Maraykanka Washington DC oo halkaan ku qoran 84, 87. Nasiib darro waxaa ku qoran wuxuu dhacayaa 1991 bishii koowaad.
Caaway dhammaanteen waxaan nahay wakiilada jaaliyadaha Soomaaliyeed. Waa ka gudubnay caaway dowlad goboleed. Caaway waxaan nahay dhammaanteen jaaliyad Soomaaliyeed.
What a great night for a celebration. Absolutely. And I'm very pleased to be here with you. I really appreciate the personal invite.
Run ahaantii, aniga maalintii safaaradda la furay maalin waxay ahayd aan la qiyaasi karin. Waxaan aad iyo aada ugu baahi qabaa aniga ahaan, hooyo ahaan, inaan maalin uun dhex istaaga safaarad Soomaaliyeed. Waa maqlaa, weli ma istaagin dhexdeeda inaan arko safiir Soomaaliyeed. Waa idin soo dhaweynayaa.
Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan idiin sheego in dowladaha Africa dowladda koowaad oo e passport samaystiran Soomaaliya tahay. Waxaan xasuusanayaa meeshii ugu horreysay aan ku abuurnay Nairobi ay ahayd. Qofkii ugu horreeya baasaboor Soomaaliyada aan siinay ee aeroboortka Nairobi ka baxayay, wallaahi waxaan idinkugu dhaaranaa, Kenyaanka o dhan waa isugu yimaadeen. Warkay dhehna wuxuu ahaa: "War Soomaaliya burbursan say baasaboorkaan ku gaartay annaga malihiine." Laakiin haddana dad badan oo Soomaaliyeed waxay qabeen inaan waxba la qaban karin, inaanan waxba wadi karin, inaan waalanahay u heesteen. Marar badan waxay lahaayeen: "Warniyo meel naga fariiso, ummadda ha wareerine," sababtoo ah waxaan faragelinay dad hungurigood.
Dhulkeenaas dahabka iyo deeqdu ahay dhextaal, dhulkeenaas dahabka iyo deeqdu ahay dhextaal, dayaca ka ilaaliyo yaan dad kale la siin, ee dayaca ka ilaaliyo yaan dad kale la siin.
Wax baan ku leenahay, Minnesota waa gobol aan ruux madow iyo muslimiinta lagu dhibin. Waxaana ku markhaantiya maraakiis islaami iyo masjidaan ku leenahay Abubakar Sidiiq. Minnesota waa gobol aan qurbe lagu masalinoo daltabyada iyo murugadu kaa maydhayaayo. Axmed Cawadow Muqdishuu ka dhigan yahay.
Maanta caawa wax badan oo mudan inaan u dabaaldegno ayaan idiin sheegi doonaa. Wax badan ayaynu madaxa hoos madaxa u laalaadinaynay, hoos oo hoos fiirinaynay. Waxay muuqata hadda in aynu madaxa kor u qaadi karro. Waxyaabo badan oo ay tahay inaynu u dabaaldegno oo celebrate garayno oo aynu ku faraxno oo rajo fiican muujinaya ayaa jira. Waxaa iyaduna mahadnaq mudan iyo ammaan fanaaniinta oo ay ugu horeeyaan kuwii hore. Farxad badan ayay noo tahay oo na dhaqaajisay inay Hibo Nuura ay caawa joogto.
Ugu dambayntii waxaa ka soo qaybgalay munaasabadan fanaaniinta ugu waaweyn dalka Soomaaliya sida weyn looga yaqaano oo ka mid ahaa Axmed Cali Cigaal, Hibo Nuura iyo fanaaniinta gobolka Minnesota. Waxa ayna halkaa ka qaadeen heese wadaniya oo dadkii caawa iyo halkaa goobta isugu yimi aad u soo jiitay. Cawil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Minneapolis, dalka Maraykanka.